Horta madax badan oo reer Jabuuti ah iyo shacab badan oo reer Jabuuti ah yaa waan message igu wareeriyey. Waxa aad 2000 sheegtay maanta meeqa la joogaa iyo 5 sano ka hor, iyadoo lagu jiro muxuu ahaa ilaa 2001-gii xataa waan waday xilligii COVID-19-ka ayaan maanta ku waabareysanaa la yiri. Abiye waxaa maanta kasoo yeeray 2021-kii baad noo sheegtay. Alla wiilka muxuu haddii laga faa'iideysan lahaa bariga Africa waan xukumi lahayn bay maanta leeyihiin. Xitaa dad Soomaalida igu soo laabanayo dhahayo hal maalin video ka sameynayo wiilkaas waxaasuu sheegan aragnay ma jiraan. Waa dad xun waaye. Dad fiican haddii jiri lahaayeen waxaa waaye waxyaalihii aan dadka usoo sheegay ee dhacay bay ka sheekeyn lahaayeen. Next xorooley oo Libnaaneyna haddii maanta wax soo sheegto waa la wada cararayaan. Anayna inta kale programyadeeda ay qaadataa markay Soomaali ka hadlayso. Waxaan rabaa maanta inuu Abiye yiraahdo Jabuuti annagaa lahayn. Ani 2021-kii baan sheegay. Ninkaad maalinkaa raaci lahayd maanta ka war halkeed mari lahayd 5 sano ka hor. Weliba talo fiican baan siiyey, waxaan Ismaaciil Cumar Geelle waa laguu soo socdaa. Warniyahow shidaalkii muxuu ahaa korontadii iyo biyihiiba Etoobiyaad xaniyahaadii ku aamintay. War xaniyahaada kala soo socon kala oro videoga baara YouTube-ka ku jiraa ka raadiya ilma adeerayaalo. Qof soo qaadanaya maanta ma jiraa. Maanta waxay ahayd hadalladeeda inay soo qaataan TV-ga telefishinka Jabuuti inuu soo qaatay ahayd. Inay dadka TikTok ku jiro soo qaataan bay ahayd. Laakiin dad xun baan ka dhashay. War korontada aad Itoobiya ku siinaysay iyo biyaha hal maalin oo kaa jirto dal dhan oo Latin America lagu qabsadaan dhahay ma sheegayo. Oo biyo xireen laga sameeyey biyaha laga celiyey bas isdhiibeen. Hal webi marayaa laga xidhaya. Marka waan la hadlay, waan u sheegay. Jabuuti oo dhanna laba matooro min 12 bastanlaha siin kara korontada xataa. Jabuuti oo dhan oo midna maalin la shido midna habeenkii la shido bas korontada siin karo. Okay, waxaan rabaa solarkaaba ku filan Jabuuti oo dhan ay qaadan kartaa maanta qoraxdeeda zaaid waaye. Xitaa shidaal baan dhulkaada leeyahay baaraan ku dhahay. Waxaan iri war niyo lacag ciidan 200,000 oo Soomaali ah samayso oo gabdhahan Oromada guurguursatay iyo gabdhahan muxuu ahaa afarta ay guurguursadeen. War wiilasha Soomaaliyeed ee kugu dhow Isaaqa iyo Gudubiirsaha iyo nimankan Somali State kula degan Ogaadeenka iyo kaalaya dhaho ciidanku qoro. War nin yahowto ciidankan dhalinyaradan iska qayleyso waxba tari maayaane. Maalinkii dhameedba waxay iska celin waayeen Eritreyane. War ciidan aan qayleyna samaysan ku dhahay. War ciidan 200,000 oo cir iyo dhul. War diyaaradaha casrigaa soo gado. War hubkan xunxunka ee qashinka ah iska tuur baan ku yiri. War xooggaaga samee. War maalin waxaa kugu dhaceen sakadiis aadan intaas waxba ka qaban karaynin baan ku yiri. Waxaan u sheegay intaas oo dhan. War reer Jabuuti idima sheegin miya? Idinkaa Soomaalida dhaame. Waan idin sheegay. Okay. Waxaan rabaa inaan hal ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo. Markuu Ciisaha soo leynayay ku fiirsanayay Jabuuti City la soo leynayay wax kale lama soo barakicinaynin. Halkaasaa lagu jooji, halkaasaa yaa la soo waday. Waan u sheegay in afarta la soo geliyo si xad dhaaf oo dhalashada yaa la siinin baan ku yiri ninaanan ku dhalin Jabuuti oo hosbitaalka lagu arkin. Ka waran haddaan ku dhaho dhammaan caawa ciid nimankii Oromada ahaa ee celisay Jabuutiyaanka isla maantaba isla markiiba waxaa la geeyey dhinaca Afar bay aadeen ee Jabuuti.
Dhulka Jabuutiga Cafarta degan tahay ayay aadeen baan ku iri. Maanta 20,000 iyo 50,000 in ka badan ilaa 300,000 oo Oromo ah ayaa gabdho Jabuutiyaaba, caruur Jabuutiyaaba ku leh. Afar haba sheeginba, afartan waa lasoo daldalaa, kasaa loogu beeraa. Programkan inuu socdo 21-kii baan idiin sheegay. Waxaan ku iri, war wax nimanka Ciise lasoo kicinayo wax kale looma socdo, Jabuuti loo socdaa, waa la xiranayaa aaga. Waayo dagaal hadday dhahaan soo qaadno, ma Ciiso dhexda degan maa Jabuuti la aadi karaa? May, waa iska soo sifeynaya. Hadda hadal badan ayaan idinku daalinin, weligay wax joogaba kama taliyo, waxa soo socdana ummadda u tali u sheegaa. Ismaaciil Cumar Geele maxaa la quman? Laba wadaa la quman. Inuu u jawaabo hadda maba ahaba, jawaab ficila uuna sameeyo sida ugu dhaqsaa badan, inuu safaaradda yana telefoonka qaato, Isaias Afwerki u waco oo dhaho, nee wixii dhexmar iska ilow, cadow naga weyn baa soo galay, ninkan waa in meesha laga saaraa, niyow inaan ku imaadaan rabaa, waxayna dhex marin aan heshiino. Carruurtana wuu kuu soo daynaya oo kaa qabsaday, dhulkaadina wuu ku siinayaa. Maanta diyaar buu yahay isbahaysiga hadduu ka faa'iideysanayo, Abiye afka ciidda loogu gelinayo. Okay, taa waa mid oo Ismaaciil Cumar Geele oo aanu hadlin oo Casmare dhex taagan in la arko. Abiye 24 hours oo ka bixin lahaa raaligelin, 24 hours ayaa raaligelin ka bixin lahaa, laakiin hadda kama bixinayo ninkaas. Kow, hadduu nin iska jawaabo wasiir arrimaha dibadeed iyo nin kale u jawaabay Ismaaciil, waxba waxaasoo dhan ma taalo. Midda kale waxaan leeyahay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelow, qoniyo dhallinyaradana DKM kaala gacana siinayo, kitaabkan wadanaa 90-aa jirtaa, Ilaahay ajri xasanad kaasiyaa laga yaabaa. Waniyo aan Muqdisho Soomaalian qabsanayn qabanaynaa, axmaarkan annagaa ka takhalusayna warkaalina taageerniyo. Nin Soomaaliya xalaal haddaa tahay, waa wiilka mucjisade, ninkaa aragtida dheera. Waxaan ahay 5 sano ka hor waxaan ahayn ku maanta ku yimid kuu sheegay, warda xafiis halkaa naga siiso Xasan, annagaa xilka kala wareegayne, na taakuleynayo, garabna sii. Wallaahi 2 sano ka yar baan kusoo xiranaa shanta Soomaaliya, magaca Ilaah baan kugu dhaaranayaa. I hope Ilaahay inuu fikirkaa ku halilsiiyo. Waxaa ii soo haray reer Jabuuti. Reer Jabuutiyow, dowladdiina ku cadaadiya inay ciidan Soomaali ah ay qorato, inay militariga, hubka militariga casriga, diyaaradaha casriga ay keensato, inay Ruushka ka keensato hubka diyaaradaha difaaca, diyaaradaha iska difaaca. Dowladdiina ku cadaadiya. Intaasaa idin dhahayaa. Taladeeda haddii la yeeli lahaa, ka waran haddii 2,000 oo wiil taladeeda maanta qaadato? Wallaahi Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranayaa, carshiga ku dhaaranayaa, 6 bilood baad qaran ku noqonay. Argixisa aad maqlayn, waxba aadan maqlayn. Hal sanana shidaalkan hadda uu Abiye leeyahay waxbaan usoo wataa. Wallaahi bilaahi tallaahi hubiyaan ku foojixinanaa, kaasaan ugu filan inta kuwa kale aan qodino. Fakhrina Soomaaliya inaan la arkin. Abiyaha la yaabina hadalka uu ka sheegayo. Kun jeer ciyaalka iskuulka Itoobiya dhigtay weydii, iskuul caruur been loogu dhigo iskuulka Itoobiya ka jiro. Adduunka taariikh been ah oo la abuuray oo caruur la baro adduunka meelu ka jiro Itoobiya ka jirto, sababtoo ah axmaaraad been bartay. Waxay ku leedahay Kenya ilaa Jabuuti ilaa Soomaaliya inay leeyihiin. Dhulkan Somali State ee Ingiriiska ku wareejiyay ee librarygii yaallo, waraaqaheedii librarigan Itoobiyaga ma ogo mana taqaano. Kun jeer aa war dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaali State wax barta, war buu ka qora, war buu ku qora.
Ya aqoon-yahankii Somali State wuxuu noqday mid Axmaar u shaqeeyo iyo mid meelaha shaqo ka raadsada Nairobi iyo United Nations iyo dalalka ummadaha kale, Dafuur isagoo ka shaqeeya arkay mid Somali State wax ku bartay. Marka waxaan la yaabanaha iga dhaadhici lahaa beentaasaa marka iyo propagandadaasa iyo Etoobiya sameysaa dhulka Soomaalida in la dhacay oo Axmaare laga soo eriyey oo niman geljiro ah, xoolo dhaqato ah ay soo eriyeen ayay ku leedahay, ayay aaminsan tahay. Ma aaminsana in dhulkan Soomaaliya ay leedahay. Wartana adig ka hadlaysaa, buugaagta waxaa loogu qoraa magacyada Qabdahar iyo Bahashi Gudi iska bidaaba ah, Muqdisho, Banaadir, Xamar, waxoo dhan haddaad dhegeysto Kambe Xabasho ya ciyaal saa lagu soo baray buu Abiye ka mid yahay. Taariikhda beenta lasoo cabsiiyey markaa la yaabina. Khayr baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii hadalka Abiyana waxaa ku xigo waa ficil. Haddii qaadi waayo Ismaaciil Cumar Geele ficil ah inuu Eritrea isla markaa la heshiiyo oo isbedel weyn oo bariga Africa halkaa ka bilaabmi waayo, isaguu ka bilaabmi doonaa. Aniga waan kuu sheegay maalin dhowtan, waa idin sheegay, waxaan kuri waxay isku hayaan Casab iyo bahalkii dhihi jiray Jabuuti, tikada kee qabsataa. Casab waa xoog badan yahay, dad badanaa kaga dhamaanaya, kuwaas reer galbeedku wadaan baan kuri. Isaga iyo Oromada iyana waxaa laga dhadhacsiinayaa qabso Jabuuti. Dhowr Faransiiskana wuu la wadaa oo erigan hadda u dhahay iskama laha, Faransiiska la wado oo xaqiiq ah, isagaana usoo sameeyey ciidamada badda, isaa lacagta ka bixiyey. Marka khayraan idin rajeynayaa. Ficilka ada haddaa qaadi Ismaaciil Cumar Geele war hadda hadalka maqashaan, Abiyaa qaadi doona, xabadda kugu kor socotaan arki doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.